Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Durdur Media ku xiran, habeenii waqti wacan oo wanaagsan. Halkan waxaan murugada la qaybsanaynaa walaalkay Maslax Cabditahliil Warsame, aabihii oo ku geeriyooday xalay, Cabdi Tahliil Warsame, magaalada Muqdisho. Jannadii Firdows Ilaahay ha geeyo, kitaabkiisa midig Ilaahay ha ka siiyo. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Cabdi Tahliil Ilaahay jannada ha geeyo, eeladii, asxaabtii uu ka geeriyooday, dhammaan familkiisii iyo taageerayaashiisa dhammaan waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah in ka sii. Inaa lilaah. Waa geeri aad iyo aad u xanuun badan oo xalay uu magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Dhammaan Durdur team family, haddii aan nahay Durdur family, waxaan murugta la wadaagaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa fanaan qaran, wuxuu ahaa halyey qaran, laakiin waa uu geeriyooday. Ma dhinto waa alle. Dhammaan inta yani waxaan leenahay inta yani bini aadan ah, inta qof walba oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa dareemi kartaa qof yani markii uu geeriyoodo xanuunka ay leedahay. Dhammaan qof walba oo muslim ahna geerida way sugaysaa. Dhammaanteen waxaan leenahay jannadii Firdows Ilaahay ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta midig Ilaahay ha ka saaro. Dhammaan daawadayaasha Durdur Media, waxaan la wadaagaynaa familkii uu ku geeriyooday fanaanka Cabdi Tahliil Warsame inuu sabri iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo dhammaan eheladiisa, dhammaan qaraabadiisa, dhammaan caruurtii uu ka tagay, uu ka mid yahay Cabdi Tahliil Warsame, Maslax Cabdi Tahliil. Dhammaantiin waxaa leeyahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Aabbo qof aan dhimanayno ma lahan. Kullu nafsin daa'iqatil mowt, naf walba geeridu way sugaysaa. Marka waxaan leeyahay daawadayaal, aad iyo aad marka Ilaahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo familkii uu ka geeriyooday. Waa dareemi kartaa, horaantii intii 2 bil ka hor waxaa magaaladaas Muqdisho ku geeriyooday Cumar Shooli oo aan wada gari kartaan, fanaan qaran uu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Dhammaan maantana Cabdi Tahliil Warsame oo xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday, waxaan leenahay ehladii, asxaabtii ku geeriyooday Ilaahay ha u naxariisto, bedelkiisa Ilaahay idin siiyo. Marka daawadayaasha Durdur Media, Ilaahay u naxariistaan leenahay, kitaabkiisna gacanta midig Ilaahay ha ka saaro. Waa dareemi kartaa, waa fanaan qaran uu ahaa, laakiin hadda Ilaahay u naxariisto, kitaabkiisa gacanta midig Ilaahay ha ka siiyo. Dhammaan familkii, ehladii oo ka geeriyooday fanaanka, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, jannadii Firdowsa Allah ha geeyo. Cabdi Tahliil Warsame oo ahaa fanaan qaran oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Dhammaan team Durdur Media, family Durdur Media haddii aan nahay, aad iyo aad waa dareemi kartaa xanuunka geerida, laakiin kula nafsin daa'iqatul mowt, naf kasta way dhimanaysaa. Marka daawadayaal, aad iyo aad waxaan leenahay habeen iyo waqti wacan oo wanaagsan. Halkaas Durdur Media waxaan geerida la wadaageen dhammaan ehelkii, asxaabtii uu ku geeriyooday. Xanuunka waxaan la qaybsanay ehelkii, asxaabtii uu ku geeriyooday, wiilashii iyo familkii Cabditahliil Warsame uu ka mid yahay wiilkii Maslax Cabditahliil Warsame. Dhammaantiin waxaan leenahay adduunkan qof aanan ka tegin ma lahan. Qof walba waxa waaye waqtigiisuu leeyahay, qof walba waqtigiis waqti looga daraa ma jirto. Waqtigii halkaa ka ekaay. Jannada Fardoos Ilaahay ha geeyo, kitaabkiis gacanta midig Ilaahay ha ka siiyo. Dhammaanteen waxaan leeyahay qabrigiis Ilaahay u waasiciyo, adduunkiisa aakhiradiisa insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku naxariisto, jannada Firdows Allah ku geeyo. Waa fanaan qaran uu ahaa uu magaalada Muqdisho xalay ku geeriyooday, Cabdi Tahliil Warsame. Aad iyo aad daawadayaasha Durdur Media, tan iyo kula dambe sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye, next video insha Allah. Cabdi Tahliil Warsame Ilaahay u naxariisto. Dhammaan Durdur Media waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Bye bye.